Garxajis mowqifkeedu waa kii hore aanu u gaadhnay, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Mowqifkayagu waa kii hore, kii horeaanu taagannahay, taasaananu ku shaqaynanaa. Beelaha walaalahana inaanu nabadayno mooyaane colaad ugu baaqi mayno. Ninka wax kala yidhaahdaa wuu iska hadlay. Arrinta wanaagsan ee culimada iyo ku hadlayeen garaadaduna waanu ka aqbalno, waanu la qaadanay.
Boqor Raabi Yuusuf Cabdulaahi oo ka mid ah isimada dhaqanka ee beelaha Garxajis ayaa sheegay in mowqifka guud ee beeshiisu yahay nabad, marnabaana aanay qayb ka ahayn siidhiga dagaal ee la yeedhinayo. Boqorku wuxuu tilmaamay inaanay beel ahaan cidna kula socon dagaal qabiil oo lala galo beesha Dhulbahante. Raabi wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay abtirka Irir Samaale oo uu sheegay inuu yahay qorshe dana kale laga leeyahay, isagoo fariin u diray beesha Hawiye, waxaana uu yidhi:
Dadka waxaan ugu baaqayaa oo aan maanta ugu baaqayaa nabad. Dalku waa nabad, nabadna in lagu soo dabaalo, colaadda la tumayana laga joojiyo, colaadda la joojiyo, dhibaato ay u ahaato intaa hore ee la jebiyey ay u ahaato. Markaa dadka waxaan ugu baaqayaa nabad. Waxaan leeyahay beelaha deriska ah, sidaan horeba u sheegay, khaas ahaan beesha Garxajis, waxaan leeyahay beelaha idinla deriska ah, sidaan horeba u sheegay, waa inaad nabad kula noolaataan oo deriskiina nabad ku wada noolaataan. Beelaha Hartina waxaan leeyahay wixii carqalad keenaya iyo beelaha isku dirkooda iyo dhibaatadooda ka ilaaliya. Waxa aan kaloo u sheegayaa beesha Garxajis mowqifkeedu waa kii hore aanu u gaadhnay, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Mowqifkayagu waa kii hore, kii horeaanu taagannahay, taasaananu ku shaqaynanaa. Beelaha walaalahana inaanu nabadayno mooyaane colaad ugu baaqi mayno. Nabad baanu ugu baaqanaa, nabad baanu ugu baaqanaa, nabad baana caana macaan. Waxaan leeyahay beelaha Garxajis ee deriska la'a beelaha meel kastoo ay tahay, nabad kula noolaada deriska. Colaadda la wado ee la afuufayana waa colaad siyaasadeed, waa colaad kursi lagu doonayo, waxba kama jiraan. Iska ilaaliya, deriskiina nabad kula noolaada. Beelaha garaadada waxa aan leeyahay beesha Sacad Yoonis 25-kii dhibaatadii ku dhacday markii ciidamadu ay isla jiidheen reerka la laayay, saddexdii nina la xidhxidhay ha la soo daayo sida ugu dhaqsaa badan leh, apologizena ha laga bixiyo. Qolada Sacad Yoonisna waxaan leeyahay nabad kula noolaada walaalihiin iyo deriskiina iyo dadkaa wada dhalateen, yaan colaad laydii gelinin. Mowqifka Garxajisna waa kii hore. Ninka wax kala yidhaahdaa wuu iska hadlay. Taasi waa taa. Ciddii dhibaatada wadda ee soo qaaday meel kastoo ay ka timina waxaanu leenahay hala joojiyo colaadda. Habar Jeclo nin colaad lagu soo qaado dooni mayno, iyaguna inay cid ku qaadaan dooni mayno. Qolada ku soo qaaday dagaalkana waxaanu leenahay dadkaa aad deriska tihiin colaadda ha laga daayo, dhibaatadana ha laga daayo. Waxaan maqlayay magaalo dhan oo la gubay, dee dhaqan umaynaan lahayn arrintaa, waa in la joojiyaa. Garxajis baanu nahay, Garxajisna nabad baanu qaadanay, nabad baanu cid walba kula noolaananaa. Wax dagaalina ma jiro, dagaal lama ogolin, cidnaba in lagu qaado ma ogolin. Soconna mayso in dadka la majara habaabiyo oo waxaan jirin lagu majara habaabiyo. Qolada garaadadana waxaan leeyahay dadkaa dariska tihiin cabashadooda tixgeliya, waa idinkaa is og waxay ka cabanayaan, u fadhiista, ka jawaaba. Arrinta wanaagsan ee culimada iyo ku hadlayeen garaadaduna waanu ka aqbalno, waanu la qaadanay. Waxaan leeyahay kala qaybinta hana laga daayo. Waxa socda nidaamyo aanu garan weynay oo dalka gudihiisa ka socda iyo kudlad gaara oo meel walba kula shirasa irarka waxaa lagu sheegayo, waxaanu leenahay waxaa calaamad su'aal baanu saaranaa, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan iyo isdhexgalka la sheegayo. Annagana hablaha yaga yareeraabaa la leeyahay way riyootoo lagu xidhayaa, ummado dhanna waxaa lagu soo dhaweynayaa waddankii. Waxaasi waxaanu qaadanana maaha, mana ogolin, wax waxa ka jiraana maaha.
Wax Irir la yidhaana ma naqaano annagu, ha la joojiyaanu leenahay Irirkana, saasaanu leenahay. Iyo qolada Hawiye waxaa jira waxay wadaan waanu garananaa, ilaa Nairobi, ilaa Jabuuti, ilaa iyo meel kasta waanu la soconnaa. Waxaa hanalaga daayo oo Hawiye hadday iyagu ku jiraanna ha joojiyaan, haddii kalena cidda waxaa wadda calaamad su'aal baanu saarnaa, fiiro gaarna baanu u yeelanana, ha la ogaado.